Arrimo waayahan maalmahan dambe ama usbuucyadan dambe ka socday dalka ee ku saabsan maqaamka Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliyeed, iyo xuquuqda deegaanka Banaadir, oo arrimaha noqotay arrin dood ka dhalisay shacbiga Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhanba. Waxaan rabaa inaan horta ugu horeyntaba aan u mahad celiyo una hambaliyeeyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo arrinta ka hadlay. Ugaas Maxamuud si sharaf leho wuxuu u yidhi: u hadli maayo mucaarad, u hadli maayo muxaafad, u hadli maayo qabiil, ee waxaan u hadlayaa 3da milyan iyo googa'a Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo masiirkooda iyo xuquuqdooda siyaasadeed. Arrintaas arrin taariikhda gashay ayay noqotay. Waa ugu hambalyaynaya ugaaska, waana ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed inay sidaasoo kale ula hadlaan shacabka iyo dowladda iyo ciddii danaynaysa horumarka deegaanka gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in aada looga gaabiyey in maqaam la siiyo caasimadda Muqdisho. Waxaan aaminsanahay in aada looga gaabiyey in la cayimo gobolka Banaadir muxuu xuquuq leeyahay. Axdi qarameedyadii ku-meelgaarka ahay iyo dastuurka hadda qabyada ahba waxaa ku qoran qodobo tilmaamaya caasimadda iyo maqaamkeeda iyo xuquuqda dadka deegaanka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ay caasimadda u tahay magaalada Muqdisho. Waxaa hadda dooda furay waxaa weeye aqalka sare matalaadda ay ku yeelanayaan dadyowga ku nool gobolka Banaadir, dadka deegaanka ah iyo kuwa Soomaalida ah oo caasimadda ay u tahay magaaladu. Waxaa cajiib ah, dastuurka waxaa ku qoran qodobkiisa 72aad, aqalka sare wuxuu ka koobnaanayaa 18-ka gobol ee dalka oo min saddex xubnood ah, 54-ta sidaasaa lagu saleeyey. Isla faqrad kale waxay sheegaysaa xubnaha aqalka sare waxaa loo qaybinayaa dowlad goboleedyada jira iyo kuwa dhalan doona. Bal horta baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeedba inay labadaas mid raacaane ayna isku qasnaanin. Labadaasu waa wax iska hor imanaya. Waxaa kaloo cajiib ah, canugu markuu dhasho horta magac baa loo bixiyaa. Maqaamka ku qoran qawaaniinta dalka u degsan muxuu yahay horta? Gobolka Banaadir muxuu xuquuq leeyahay deegaan ahaan? Arrimahaas waxaa la rabaa in dowladdu fasirto horta oo magac loo bixiyo. Xubnaa la siinayaa waxaa laga soo ururinayaa meelo borobogaan waaye. Anigu waa dhegaystay guddiga hawsha loo diray ee labada aqal ka kooban guddoomiyihii soo hadlaya, wax xumaana kama muuqan, hadduna meel kale ku hadlin isagoo fasiraya ee lagu celcelinaya leeyahay 7 xubnood aad cayinteen, oo leeyahay maya, iyadoo la leeyahay 4.5 aad ku qaybiseen, ee uu leeyahay annagu shaqadina loo diray waa gabagabayna, waxaan u gudbinay baarlamanka. Waan hubnaa waana naqaanaa dad wadajirka Soomaaliyeed dhibaa inay jiraan, dad warxumo tashiilka jecel inay jiraan, dad ummadda shaki geliyo oo rajo xumo ku abuur inay jiraan, waa ognaa. Yaan la siyaasadayn iyo ha la siyaasadee ka hadli maayo, wuxuu waaba siyaasadba, laakiin siyaasad guracan iyo waxaa jira siyaasad quman oo ummadda Lagu hagi karo nidaamkan 4.5 ee ummaddu ay hadda nacday. Muddo dheeraa lagu soo dhaqmay, wax badan baa lagu gaaray. Soomaaliya si laysugu keenaa inta la waa la yidhi, warba sidaa ha la yeelo, waana laysugu keenay. Warbal sidaa aan wax ku dhisno, waa lagu dhisay. Maalintii la bilaabo ilaa maantada aan joogno waa laysku raacsan yahay inuuna xaq ahayn, laakiin xal ayaa laga raadinaya. Xalkiina hadda anagu kuma hayno 4.5. 4.5 Soomaalidu waxay u baratay mid xuquuqda danaha lagu qaybsado, laakiin dhibka aan lagu qaybsan. Waajibaadka qaranku leeyahay, waajibaadka ummaddu leedahay laguma qaybiyo 4.5 ama 4.5. Haddii la dhimanayo laguma qaybiyo, haddii xoolo la bixinayo laguma qaybiyo, haddii deegaan iyo laga hadlayo iyo olole siyaasadeed iyo waxtar 4.5-ka laguma qaybiyo. Laakiin haddii dhaqaale la yidhaha iyo lacag iyo xilal iyo waxaasaa lagu qaybiyaa. Waxaan rabaa marka muwaadiniinta Soomaaliyeed inay waajibaadka iyo xuquuqda u siman yihiin. Community kasta ama qayb kasta ee bulshada ka mida ama qof kasta ee muwaadinuhu inuu wax ku qaato waxqabadka uu leeyahay iyo muxuu dalka ku kordhin karaa. Midka canshuurta bixinaya, midka dhiiggiisa bixinaya, midka naftiisa uu huraya dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo midka meel iska fadhiyan waxba ku toornayn, iska xuquuq inay noqdaan ma qabo anugu. Xuquuq muwaadin waa yeelan karayaa, laakiin qof shaqaystay ee dhididay iyo qof meel iska jiifaha inay iska xuquuq noqdaan ee markii la isweydiiye 4.5 lala soo boodo, anigu uma arka xal Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho taariikh aan la inkiri karin bay leeyihiin. Gumaysiga wakhtiyadiisi kala duwanay bay taariikh leedahay. Gobonimo doonkii iyo dhaqdhaqaaqii Soomaaliyeed markuu bilowday ayay taariikh leedahay. Waxay taariikh leedahay xukunkii daakhiliga ahay markii la soo gaaray. Waxay taariikh leedahay markii gobonimada la qaatay ilaa maantadan aan joogno oo heerar kala duwan ah. Golo deegaanaa laga dooro jiray, waa la yaqaanaa taariikhda, ha la akhristo. Dadka aan taariikhda akhrisan ee iska hadlayow, laydinka dhegeysan maya waxaa fikirkiina. Magaaladu waa caasimad, intaan caasimadda laga dhigin dadaa deganay, ku noolay, loogu yimid, soo dhoweeyey Soomaalida markay caasimad noqotay, ilaa haddana soo dhoweyntii iyo xurmadii ku jira. Soomaalida waxay caadadeedu noqotay inaan xikmad iyo xurmad la wadaagin ee la wadaago xaasidnimo iyo xumaan iyo xan iyo xaqraad. Soomaalida waxaan ugu baaqayaa sharafta leh in arrimahaas laga waantoobe, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, isla noolaashada ummadda Soomaaliyeed, wax wada qabsiga ummadda Soomaaliyeed, ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, dalka iyo dadka iyo diinta Islaamka, xuduudaha badda iyo cirka iyo dhulka in la ilaaliyo oo soomaalinimo lagu ilaaliyo ayaan ugu baaqaya. La iska daayo reer hebelaan ficlayaa, reer hebelaa xun, reer hebelaa badan, reer hebelaa yar. Markii la astariyey cid walba waxay mudan tahay iyo waxay xaq u leedahay helaysaa, laakiin intii ka horreysa soomaalinimada in la isku ilaaliyo ayaan ku baaqayaa, ka siyaasi ahaan, ka aqoon-yahaan ahaan, ka nin dadka yaqaano oo kale. Xuquuqda deegaanka Banaadir iyo magaalada Muqdisho iyo caasimadda Soomaaliyeed dadka u doodaya waa soo dhoweynaya, laakiin doodaha ummadda kala geyn kara waxaan leeyahay laga waantoobo. Waa mahadsan tahay ciddii tidhaahda war aan waxaan u samayna dalka iyo dadka. Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed. Muwaadin kasta adduunka meeshuu ka joogo hadduu Soomaaliya inuu aadan niyeysto, Muqdisho uu niyadda ku qabanaya. Maxaa keenay? Waxaa keenay inay caasimad tahay. Deegaanada kale in lagala mid dhigo marka ma aha. Arrimahaasoo dhan wanaag baan uga jeedaa. Waxaa iga hadal siinaya ummaddeenna wax u dan ah aan ka hadlano, ummaddeenna aan ka shaqayno wanaaggeeda. Inta ku dadaalaysa in xuquuq ay yeelato magaaladan oo gobolku yeesho mathalaad siyaasadeed, xalka Soomaaliya ku jira. Haddaan la xallin arrimahaas, soomaalinimada waxbaa ka dhiman.
Dowlado badanaa soo maray oo isbebedelayay. War maanta farxad mayna ahayn in laga hadlayo maqaamkii, in laga hadlo mathalaadii gobolka Banaadir? Miyayna ahayn taariikh cusub, waa cusub oo barye miyayna ahayn? Yaa ka hadli jiray? Dowlado waa soo mari jireen. Yaa ka hadlay hadda ka hor baarlamaan ka doodaya ee talooyinkeena la yidhi, ee talooyinka iyagu aynan lahaynee baarlamaanka labadiisa aqal lagaga dhex doodi doono? Cidda ka raadinaysa daldalool ee ummaddaa Soomaaliyeed in la kala geeyo ka shaqaynaysana ha ka joogtaan lena. Xaqiiqadana lagama boodi kare, yaan la inkirin. Waxaan jeclahay anugu Soomaalida oo dhanaan jeclahay, xaqa inaan u sheegaan jeclahay. Faamiliga aan ka dhashayo hadday xaq leeyihiin, ma in la inkira adiga sugaysaan? Miyayna muwaadin ahayn? Xaqa deegaanku leeyahayna waa la dhiibaya, xaqa muwaadinka Soomaaliyeed oo caasimadda ku leeyahayna waa la dhiibaya. Intaas oo baaqi kala duwana ayaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed, yaan la jahawareerin. Waxay ahayd baarlamanka Soomaaliyeed in laga bilaabo. Anugu shakhsi ahaan ma qabo, siyaasi ahaan ma qabo. Baarlamanka waxaa ku dhammaada hindisayaashaa ku dhammaadee kama bilowdo. Waxay ahayd in la warsado dadka Soomaaliyeed ee qaylinaya ee dhahaya war deegaanka xuquuqdiisa aaway, maxaa idinka maqan, in la yidhahdo, in iyaga la yidhaahdo okay, xaq hadduu maqan yahay sheego, muwaadinka Soomaaliyada caasimadana xaquu leeyahay sheeg. Laakiin arrimaha xasaasiyadaha leh ee dadka kala geynaya waxaan ku baaqayaa Soomaaliya in laga joogo. Wanaag ciddii ku talinaysa iyo wadajirka Soomaaliyeedna waa soo dhoweynaya, waana hambalyaynayaa. Qofkii raba tashwiish inuu geliyo gobolka Banaadir iyo caasimadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ka joog. Dowladda maanta Farmaajo hogaaminayo ka hor ajanda kuma jirin in gobolka Banaadir xuquuqdiisa iyo mathalaadiisa laga hadlo. Hadda ka hor baana sheegay anigu, markii xukunka laga degayaan la raadin maqaamka iyo xuquuqda gobolka, inta xukunka lahaay hala raadsho. Hadda ka hor waa sheegay dowladda Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisa, oo madaxweynaha ka ahay, wasaaraha ka ahay, waa ka shaqaynay, cagahaan u istaajinay. Waxaa dhammaystiray, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, iyadoo dhisana inta loo yimida la kala diray. Maanta haddana ma waxaa la rabaa in la hor istaago oo la yidhahdo maya? Aqoon-yahanada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee Muqdisho ku nool ee gobolka Banaadir joogta ha ku farxaano hana hambalyayaano in maanta laga hadlayo mathalaadii siyaasadeed ee gobolka Banaadir, caasimadda iyo maqaamkeeduna ku xigo. Laakiin waxaan ku bilaabi lahay anugu horta magaca loo bixiyo. Magaca loo bixiyo waxaan ula jeedaa gobolka Banaadir muxuu yahay horta, muxuu xaq leeyahay, caasimaddu maxay xaq leedahay, sidaysay noqonaysaa? In lagula boodo laga bilaabo senataradii mathali lahay, anigu waxaan u arkaa aayaddii alif ka qalloocata albaqra kama toosta la yidhahdaa. In laga bilaabo magac in loo yeelaa rabaa horta, kadibna la yidhaahdo maxaa la siin karaa. Waxba hadda lama arag weli, ma 10-aa la siiyey, ma 15-aa la siiyey, ma sideedaa la siiyey, cid sheegi karta ma jirto. Borobagaan iyo fadhi kudirir markii laga saaro arrinta. Guddigu wuxuu ku celceliyey guddoomihiisu, annaga shaqaana loo diray, shaqadina loo dirayna waxaan u raboorgarayna baarlamaankaan u geynayna. Baarlamaanku markuu inta ka dooda la yidhaahdo tiro la sheego, tiradaas waa yartaha iyo waa badantaha iyo waxa lagu dar iyo waxa laga dhimo, iyada naftirkeedu waa aniga waxaan u arkaa sharaf waan u arkaa. Waxay dhaantaa ha laga aamusee warqadaha ku qornaato. Maanta xaqiiqo jirtay noqotay. Soomaaliyay isu soo dhowaada, ficilka ha la daayo, xanta beenta ha la daayo, yaan marmarsiino laga dhigan wax aan taariikhdana ku jirin, meelna gaari karin. Ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa waxgaradka Soomaaliyeed inay taageeraan hindisahan uu bilaabay Ugaas Maxamuud Cali Ugaasoon, maanta aad iyo aad ugu celcelinayo inuu ummadda Soomaaliyeed u hadlay ee uuna u hadlin qolo gaara. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.